Salaamullaahi calaykum, maydhigayga, maydhuuxayga, waa Yaasmintina oo idinle YouTube-kayga Yaasmintina subscribe ka dhac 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 kaga soo siiya. Waxaan idin idhi sheekadii iyada ahayd, gabadheenii geenyada ahayd ee quruxda badnayd baan wadaaye. De idinkaa magac u bixinaya, anigu magac u bixin maaye. Waxay tiri inantii berafkii Yurub anigoo dhex lugeynaya oo xaalkaygu Ilaahay uun ka sheekayn karo, ninkii aan jeclaay inu soo tahriibayna aan hayn, baa waxaa igu soo dhacday heestii Khadradda ahire ahayd: "Jacaylkii markaan yaraa sidii mayaygii helay inuu iga meerayo daayan mooday, anoon maantaba ku hayn sawka igu soo mirkacay, kii ay naftu maganayd muqiisa kolkaan arkaa ilmadu maradayda qoysa haye. Ma guurankii kalgacal mantuu igu daran yahe, miyan kaba marmaya, xishood baan la maagaya." Waxay tiri wiilkii isaga ahaa markii aan Yurub soo galay oon cagaha soo dhigay oon u soo dhawaaday, buu daaqadaha badda lacda shu xaajigana uu aroos baabad gasha, maskiintaana beref ka dhex lugeynaysaa. Warkiisaba waan waayay, jag baafi raadi dee waddada helaan ahayna. Waxaan soo ogaaday inuu guursaday. Haba guursadee, anigu raalli waxaan ku ahay inuu ila soo hadlo weli. Deetana waxay tiri waxaan raadiyey sidaan mar kale u xidhiidhi lahayn. Anigii dulmanaa ee uu iga tegey ee uu dhibkaygana ogaa igaga dhaqaajiyo naagaga guursaday baa raaligelin bixinaya. Anigii baa sasab raaligeli daba orod halkan mar anaa wax walba kugu jecel, haddaa doonti saddex kale guurso, wax walba uu iga yeedhsiiyey bay tiri. Jacaylka waan isku dhex daata dee ilaan qofaan kuu soo jeedine. Waxay tiri waa ila soo hadla dhararaqo yuf, waan waayaa haddana oo haddana waa kan kii yoolalayo, waan waayaa haddana oo waxbaba hadlayaanan idinku daalinina. Gabadhii ninkii naagtii bay kala tageen sanada ka bacdi. Sanada ka bacdi markay naagtii kala tageen, halkii aan islahaabay tiri de mar hadday naagti soo kala tageen bal jaanis baabad leedahay, ayuun baa laygu yiri yarta soo dhawow, 15 sano baanu xidhiidh leenaho wada soconnaa. Xaaladdu iseejiyey naag weeye, naagtuna waa 22aad cimrigeedu baa la yidhi. Waxaan ku idhi xaaladdu iseejiyey, wuxuu yidhi soo dhawow yarta, intaas oo sano oo aynu wada soconnay aniga iyo adigu wax jacaylan kuu.